Qaar ka mid a dhakhaatiirta Soomaalida ayaa ku celiyey mar kale khatarta uu leeyahay cudurka coronavirus, iyagoo uga digay dadka Soomaaliyeed inay sahashadaan, iyadoo muddadii ugu dambeysay cudurkan la sheegayay inuu kusii fidayo gobollo ka tirsan dalka Soomaaliya. Cabdiraxiim Ceelaawe ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Dhakhtarka caanka ah ee Dhaktar Cali Macow Aweys oo howlo caafimaad muddooyinkii ugu dambeeyey ka wada magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dalka weli uusan ka dhammaanin caabuqa coronavirus, isagoona bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay feejignaan dheeri ah ka yeeshaan ka hortagga cudurkaasi.
Qofka hadduu qunfacayo, ka dheerow. Haddii uu hindhisayo, ka dheerow. Haddii aad aragto ninkan inuu wax hergab camal hayo, ka dheerow. Duufsanaya, ka dheerow. Meel dheer ka mar. Ninkaas waxaa laga yaabaa inuu qabo. Waxaa jira laakiin dad badan oo cudurkii jirkooda ku jira aadan garan karin, laakiin wata, ayagana weli ay dareemeen. Kuwaas laftigood way kuu dhiibayaan. Marka waxaan leeyahay, si kastaba ha ahaato, ha layska taxadaro. Weliba meesha laysaga qaado oo aad laysaga qaado waxa weeyaan, waxaan arkay maalinkii Jimcaha meel halkaanoo gebley shimbir lagu cayaarayo, dadkii baa wada kulansan oo wada cayaaraya oo buuxa. Meeshaas waa meesha ugu daran oo lagu kala qaado. Waxaa lagu kala qaadaa maqaayadaha oo inta la fariisto la qoslayo, la kaftamayo, oo kaftanka iyo laftigeeda waa lagu kala qaadaa. Masaajidyada haddii laysku dhow yahay, Ilaahay salaadiisa meel kasta aad ku dukato, Ilaahay baa ka aqbalaya. Bari Ilaahay waa aqbalay noqonaysaa. Laakiin haddii xataa masaajidka aad ku dukanayso, kala dheeraada. Haddii aad kala dheeraataan, wax dhibaata ma jiro. Laakiin masaajidka waad aragteen, markaad ku jirto ninbaa iska qunfacaya, ninbaa hindhisaaya.
Dhakhtar Macow ayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada dalka waxa ugu baaqay inay kala dheeraadaan.
Gacmahaaga iska nadiifi, qafkii ka dheerow, la sheekayso, laakiin xoogaa kala dheeraada. Waxba maaha, waa la sheekaysan karaa, laakiin waxaa la diidayaa maaragta isku soo dhawaanshaha iyo laisdhudhunkanayo iyo annaga taas waa dhaafi la'nahay. Soomaalina meel kasta ay joogtaba saasay ku socotaa. Waxaa dilayana maaragta Ingiriiska waa dadka ugu badan iyo Maraykanka ku dhammaaday. Soomaali badan baa ku dhammaatay oo gobollada. Marka hadda laftigood waxaan tala ku siinayaa, feejignaada, maaragtay, aad iyo aad ha loo feejignaado. Dowladda Soomaaliyeed wixii tabarteeda ah runtii way dadaalaysaa, dadaal waa haysaa.
Dhakhtar Cali oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay calaamadaha qofka uu ku dhaco cudurkaasi.
Horta ayaamaha hore markuu kugu dhaco bahalkan uu xoog kugu dhaco, ma neebsan kartid, ma istaagi kartid, ma fariisan kartid, ma seexan kartid. Qufac iyo balaayo ayaa kuu imaanaysa. Taasu markay timaado oo qunfacaas zaa'idka u yimaado, daawooyina lagu siinayaa xoog badan, hawaa lagu siinayaa. Hawo la'aan, oxygen la'aan ma ahan kartid. Oxygenkaasaa lagu siinayaa oo subax iyo duhur iyo habeen iyo adiga shan, lix, afar, lix jeer, toddoba jeer maalinkaasaa lagugu xirayaa kowgii. Haddii ay noqotona waaba lagugu dhaafayaa xoogaa ilaa hawadaas ay ka soo noqonayso, daawadiina waxtarkeeda la arkaayo. Wiiga hore marka wiiga hore aad ka baxdo, waa in lagu istaajiyaa, aad socotaa shan tallaabood, saddex tallaabood, afar tallaabood hortaad ku bilaabaysaa, ilaa neeftuur iyo wadna garaac badan baad la yeelanaysaa. Waxaa la rabaa daawooyinkii haddii aad qaadato oo qalma. Wiigga labaad markaad ku dhex jirto, socodkiibaa xoogaa ku imaanaya, adiga tallaabadihiiyaa badanaya. Wiigga saddexaad si fiican baa lagu socodsiinayaa, 10 tallaabo, 12. Wiigga afraad 20 baad gaaraysaa. Marka waxaa la rabaa socodkaas wadnahaaga iyo sambabka waa inay shaqeeyaan oo neeftii aad heshaa. Haddii aadan socodka samaynin oo aad fadhiisato, waa kugu dhammaatay. Waa fadhiisanaysaa, sambabkuu xiranayaa, wuxuu samaynayaa lungs fibroid wax la yidhaahdo sameynaa, meeshii hawada gelaysa ciriiri ka dhigaya. Hadduu ciriiri dhigo, taasaad eranaysaa, ma neebsan kartid, neeftii baaba ku dhibaysaba. Marka haddii laakiin kowgiiba laga howlgalo, mobilization la yidhahdaa, adduunka waa la yaqaanaa, weliba hadda adduunka, weliba Jarmankan aniga aqaanaa. Qofka markii la qalo, maalinka kow, maalinka labaad, maalinka saddexaad waa la istaajinaa, waa la socodsiinaa. Waxaa la diidaa jiifka, jiifka iyo fadhiga badan ayaa la diidayaa. Socodsiidkaas la bilaabo, qofkii wuu isu soo saxayaa, jirkiisa wuu isu soo dhisayaa. Taasaa ugu muhiimsan ee waxa la samayn karo.
Ugu dambeyntii, Doctor Cali Macow Aweys ayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ugu baaqay inay ku dadaalaan caafimaadka.
Ha la dadaalo, caafimaadka lagu dadaalo, nadaafadda lagu dadaalo.
Ani waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta ay joogtaba caafimaadka wax la siisan kara male, lacag kuma gadan kartid. Ninka caafimaadka qabo ma garan karo, kan cudurka qabaa garan kara. Markuu cudurka u yimaado oo sariir fuulo oo asoo la gaari lagu wado lagu keeno ayuu dareemayaa ninkan inuu cudur qabo, laakiin markuu caafimaad qabo ordaayo ma dareemayo. Marka haddii lagu yidhaahdo maba lagu daaweyn karo, daawo ma lihid, lacag kastoo aa haysato, maxay kuu sheegaysaa? Marka Soomaaliya caafimaadka ha lagu dadaalo.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.